Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano wasiir madaxana furan, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, kadib markii isagoo wasiir gaashaandhig ah uu dhexda ka galay quburo waddanka Masar gaashaandhigga u qaabilsan oo saraakiil ciidan leh oo heybadooda ciidannimo ay muuqato, islamarkaana laga yaabo kan ugu yar 50 sano inuu ku jiray nidaamka ciidanka. Muuqaalkan ama sawirkan aad u jeedaan waxaa ku jira saraakiil badan oo daawadayaal ah, saraakiil Soomaaliyeed oo wasaaradda gaashaandhigga matalaya, wasiirkana qeyb uu ka yahay, iyo saraakiil u dhashay dalka Masar. War maxaa qaldan? Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ma waayey saraakiil ciidan oo darajooyinkoodii xiran oo calanka Soomaaliyeed garabka uu ugu dhegan yahay oo ushoodii wata oo koofiyadoodii wata? Ma la waayey? Lama weyne, lama weynin. Saraakiil Soomaaliyeed way buuxaan. Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Bahdil xooggan ayaa ku dhacay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano wasiir madaxana furan, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, kadib markii isagoo wasiir gaashaandhig ah uu dhexda ka galay quburo waddanka Masar gaashaandhigga u qaabilsan oo saraakiil ciidan leh oo heybadooda ciidannimo ay muuqato, islamarkaana laga yaabo kan ugu yar 50 sano inuu ku jiray nidaamka ciidanka. Sawir dad badan ay ka qaracmeen ayaa meeshan lagu arkay. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa iyo dhibka haysta guud ahaanba Soomaaliya marka la fiiriyo dhinaca wasaaradaha muhiimka ah ee eega ah ee Soomaaliya muraayada u ah in layska dhex arko. Soomaaliya qaabkee loo qaybsadaa xilalka? Xilka maxaa lagu bixiyaa? Qofka marka uu safrayo maxaa Soomaaliya lagula dardaarmaa? Muuqaalkanaan ku eegaynaa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 11-ka bisha January 2025-ka. Muuqaalkan ama sawirkan aad u jeedaan waxaa ku jira saraakiil badan oo daawadayaal ah, saraakiil Soomaaliyeed oo wasaaradda gaashaandhigga matalaya, wasiirkana qeyb uu ka yahay, iyo saraakiil u dhashay dalka Masar. Saraakiishan Masar u dhashay waad aragtaan siday u labisan yihiin. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar ayay matalayaan. Halkan waxaa fadhiya wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxana furan. Waxaa la socda ilaa iyo saddex ka mid ah shaqaalaha ama dadka sarsare ee xoghayaasha ah ee howlaha muhiimka u ahaya wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Marka wasiirka iyo saddex qof oo xoghayaal ah ayaa halkan jooga. Wasiirka iyo ninkan kale ee la socda waxay wataan suudad. Gabdhahanna waa kuwan meesha iska fadhiya iyaguna, laakiin raggan waddanka Masar u dhashay waad u jeedaan daawadayaal, haybadda ciidan ee ka muuqata, darajooyinkoodii, labiskoodii, kabahoodii, wax dhan way u dhammaystiran yihiin. Marka sadar muuqda su-aal ka dhan. Sawirkan aad waxa uu qabsaday baraha bulshada, dadkuna waxay wax iska weydiinayeen: war maxaa qaldan? Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ma waayey saraakiil ciidan oo darajooyinkoodii xiran oo calanka Soomaaliyeed garabka uu ugu dhegan yahay oo ushoodii wata oo koofiyadoodii wata? Ma la waayey? Lama weyne, lama weynin. Saraakiil Soomaaliyeed way buuxaan. Saraakiil Soomaaliyeed oo Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey, Cabdirashiid Sharma Arke la soo shaqeeyey waa la helaya, Aadan Cadde la soo shaqeeyey waa la helaya, way joogaan maanta, laakiin lama rabo. Wasiir gaashaandhigga laba gabdhood iyo hal wiiluu sii watay, meeshuu la tegay, wuxuuna u tegay dad karaamaysan, nidaam dowladnimo oo dhab ah ay ka muuqato. Wasiir madaxaana furan dhiiquu meeshan kala kulmay. Caalamka sawiradan hadday arkaan way yaabayaan. Ma wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar ayaa waxay la kulmaysaa wafdi iska caadi ah? Ilaan wasiir gaashaandhig oo sidan u labisan ma jiro. Wasiir gaashaandhig haddii suud uu wato, aaway taliyayaashii muhiimka ahaa ee wasaaradda gaashaandhigga? Aaway taliyayaashii ciidanka xoogga dalka? Shan taliye, 10 taliye, 100 taliye waa la heli karaa oo gaashaanlayaal ah oo sareeyo guuta ah, sareeyo gaas waa la heli karaa, way buuxaan. Runtii waxaa jira saraakiil aad u tiro badan.
Oo maanta la wadi lahaa oo sharafta iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed ilaalin lahaa aad bay u tiro badan yihiin, laakiin waxaa muuqata in loo diidan yahay in meelahan ay kasoo muuqdaan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya wuxuu kasoo jeedaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed meeqa oo sarkaala laga heli karaa oo ah jenaraalo ama gaashaanlayaal ah ama wax kale ah? Wax badanaa la heli karaa. Runtii Masar waxay kaloo samaysay, meeshan ma yaalo calanka Soomaaliyeed, ma yaalo. U fiirso sawirka, si fiican u fiiri, waan kugu soo celinayaa. Calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meeshan kama muuqdo. Waxaa ka muuqda calankii dalka Masar, calankii ciidamada, maadaama ay la kulmeen taliyaal ciidan oo culculus. Doodaha taagan waxaa ka mid a dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku doodayaan dalkeeni wuu burburay, annaga waxaa waaye saraakiil sidan ah weli ma haysano. Waxbaa la sheegaya. Masar weligeed ma burburin. Masar qalab ay haysataa, Masar niyadda u dhisan, ammaanay haystaan, qarax kuma dhex jiraan. Ama waxay noqotaba, waa la awooday laba sarkaal ama hal sarkaal oo Soomaaliyeed oo jenaraal ah oo garab fariista raggan waxaa la sheegaya in wax ka fahmi kara in meesha la geeyo, laakiin taasi iyaduna ma dhicin. Marka Soomaaliya marka la jooga, daawadayaal, qof shaqada uu hayo ku wanaagsan waa hal iyo laba. Wasaaradaha oo dhan wasiiro shaqada loo dhiibay ku wanaagsan waa hal iyo laba. Inta kale shaqada loo dhiibay shaqaba kuma lahaba, maba fahansanaba, bannaankaasay ka taagan yihiin. Meesha maxaa lagu geeyey qabiil? Maxaa lagu geeyey saaxiibtinimo? Maxaa lagu geeyey ehel? Maxaa lagu geeyey xidid? Waxyaaba la mid ah. Qofkaas ayaa marka intuu beri baxo Soomaaliya soo matalayaa lagu leeyahay. Waad aragteen wasiiro dibadda aaday oo soo fashilmay oo xitaa ku hadli waaya afka Ingiriiska. Af Ingiriis waa la baran karaa, way ku hadli waayeen. Waad aragteen wasiiro intay baxeen islaamo dhex galay oo dhahay wasiirka haweenka Soomaaliya nahay. Waad aragteen safaarado soo dacwoonaya oo leh madaxda Soomaalidan ka dacwoonayna, waa in isfahmi la'nahay, waxaan macquul ahayna noola imaanayaan. Waxaasoo dhan dowladnimo iyo barashadeeda u baahan tahay. Way jiraan rag odayaala akhyaara ama gabdho akhyaara oo dowladdan ka tirsan, dowladihii hore ka tirsanaa, dowladnimada yaqaana, nidaamka yaqaana, diblomaasiyadda yaqaana, siyaasaddana yaqaana. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay iyaga naftirkooda waa la maamulaa oo waxaa maamula dad ka awood sareeya, wixii loo sheegana way qaadanayaan. Marka daawadayaal, sawirkan dhaawac weyn ayuu ku yahay Soomaaliya. Sawirkan Masar ka yimid, Masar ma iyada ugu talagashay in Soomaaliya dhiiqa lugaha ay u geliso? Masar ma iyada wax kala damacsan? Ma naqaano, laakiin ummadda Soomaaliyeed sawirkan waa lagu bahdilay, dhibaato weyn ayayna ku tahay. Ummadda Soomaaliyeed sawirkan waa lagu bahdilay, dhibaato weyn ayayna ku tahay. Kolley dowladda Soomaaliya wax war ah oo ay ka soo saartay ma jiro. Waxaana sawirkan saacadihii ugu dambeeyey aad uu u haystay baraha bulshada dadweynaha ay ku wada xiriiraan. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.